የተከበራችሁ የጅጅጋ ከተማ ነዋሪዎች፣ የተከበራችሁ የካቢኔ አባላት፣ የተከበራችሁ የሃይማኖት አባቶችና የሀገር ሽማግሌዎች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ በቅድሚያ ታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ በስኬት ተጠናቆና ተመርቆ ለአገልግሎት በመብቃቱ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን ለማለት እፈልጋለሁ። ሁላችሁም እንደምታውቁት ታላቁ የኢትዮጵያ ህዳሴ ግድብ በሀገራችን ታሪክ ታይቶ በማይታወቅ ሁኔታ ሁሉንም የኢትዮጵያ ሕዝቦች በአንድነት ያስተባበረና አገራዊ መግባባትን ያጎለበተ ታላቅ ፕሮጀክት ነው። ታላቁ የህዳሴ ግድብ ኃይል ከማመንጨት ባሻገር በቀጠናው ያለንን ተሰሚነት እንዲሁም በሀገራችን የተጀመረው የልማትና የብልጽግና ጉዞ
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida maanta dibadbaxya ayaa jaha kasta isqabsaday. Dibadbaxyadan ayaa waxaa si weyn u soo abaabulay maamulka deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba maamulka deegaanka Soomaalidu waxay u dibadbaxayaan wax ayna garanaynin waxa ay ka faa'iidayaan, wax ayna garanaynin halka uu u socdo iyo dhinaca uu geediga u yahay toona ayna garanaynin. Dibadbax la dhihi karo waa mid ahaa qasab iyo sankagelis iyo sandullays iyo mid una jacayl ku dhisnayn, laakiin cabsi iyo gebi ahaanba iska gad iyo gebi ahaanba muuqaal tus oo keliya ay tahay ayaa maanta shacabkii deegaanka qoraxda iyo milicda loogu cadaabay. Magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, dibadbaxyada maanta ayaa u muuqday kuwo aha dardaaran iyo kuwii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba maamulka wakhtigiisu sii dhacayo ay ku dhigi lahaayeen magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Dibadbaxan markii hore waxaa loogu magacdaray inuu yahay wax lagu taageerayo webiga Abaay iyo biyo-xidheenka weyn ee dhowaan Itoobiya ay ka furtay dalkaasi Itoobiya ee weli doodiisii ay taagan tahay ayaa loogu magacdaray. Laakiin dibadbaxu markii la isku soo baxay weji kale ayuu yeeshay. Mid wuxuu noqday dagaalka Eritrea Itoobiya u dhexeeya lagu taageerayo dowladda Itoobiya. Sida aan wada ogsoonnahay, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa laga qorayaa kumanaan da'yarta dowlad deegaanka Soomaalida oo loogu magacdaray commandoska militariga Itoobiya inay ku biirayaan kana garab dagaalami doonaan ciidanka dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiyana maanta ay qoranaysa ciidan militari ah oo Soomaali ah. Laakiin sanado horena ma dhicin, 8dii sane Abiy xilka hayna ma dhicin. Laakiin wakti kasta oo dagaal la galayo, Itoobiya waxay dhahdaa commandos baan u baahannahay. Waxaad moodaa wiilasha Soomaalidu inay ka dab kulul yihiin, ka xabad kulul yihiin ka Amxaarka, ka Tigrayga, ka maaragtay Oromka, Canfariga, inay ka dab kulul yihiin oo loo baahdo goobta ay dhamacu aadka u adag yahay inay wiilasha Soomaalida lagu shubo, inay aad ay Itoobiyaanku u jecel yihiin baad moodaa, horeyna ay ugu faa'iideen. Marka deegaanka waxaa laga qorayaa dhalinyaro badan, maamulkiina wa kuwaas fariinta iyo muuqaalka diray ee dadka ku soo bixiya webiga Abbaay ayaan taageeraynaa. Webi Abbaayna lama taageerina, dagaal baa la aaday. Meeshii dowlad deegaanka laga rabay inay webiga Abbaay la taageero, loo sacabeeyo, laga sheekeeyo, ayaa waxaa la aaday dagaalka gala, badda ayaynu tegaynaa, Casab baynu qabsanaynaa, da'yarteenna ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale deegaankii walaac badan baa soo wajahay. Waxaa lagu yidhi dagaalka lala galayo Eritrea haddii uu daba dheeraado, haddii uu noqdo mid fashilmo oo laysku dhex yaaco, waad ogtihiin xuduud dheer ayaad Soomaaliya la wadaagtaan, waa inaynaa faraha ka bixin baa li. Waa lala dardaarmay. Waxaa la yidhi dee Soomaaliya waad ogtahay, beelaha Soomaaliyad way hubaysan yihiin, meeshan waa laysa soo weerari saacaddaaba, meesha Itoobiya layskaga cabsadaa, Galmudug baa kugu bilaabi, Koonfur Galbeed baa kugu bilaabi, meel kasta Somaliland baa kugu bilaabi, Puntland baa kugu bilaabi. Waxaa la yidhi xiniina waa inaad fuushaanoo aad tababarataan ciidamo fadhiga kaga adag Argagixisada xataa haddayna soo weerarto khatar ba ku jirtaan. Ee dowladda Etoobiya waxay ciidan leedahay kuwa bariga jooga iyo meel kasta jooga. Sanadkan waqooyiga loo wadaa, waqooyiga ayaa khatar badan baa lagu yidhi. Waqooyigu dhinacyo badan waay. Midi waa Eritrea oo la og yahay inay tahay dowlad aan caadi hayn, dowlad ka awood badan Itoobiyada lagu sheegayo, dowlad khatarteedu tahay inay Etoobiya kala dirto yaa lala dagaalamayaa. Waxaa lala dagaalamayaa oo kaleete Tigray oo iyaguna ahaa nimankii Etoobiya taariikhda u dhigay, nimankii Etoobiya jahawareerka ay saacaddan ku jirta baday, nimankii aada ogeyd Etoobiya oo gaashaanbuurta adduunka o dhan wadata, Etoobiya oo wadata Eritreyada maanta lala dagaalamayo, Etoobiya oo Imaaraad wadata, Etoobiya oo Turki ka soo qaadatay Bayraktar TB2, Etoobiya oo dunidao dhan usoo cabaynaysa oo laleeyahay wiilka da'da yar ee ku soo biiray saaxada siyaasadda, wiilka nabadda ee Nobel Peace Prize qaatay, ciddii ka hor timaada waa dembiile laleeyahay, ayay dhagaha u jafeen, waxba laga qaadi waayey. Addis Ababa qarka u fuleen wiilashii oo Eritrea garab ka helaya, wiilashii oo Axmaaro taageersan jirto, wiilashii oo Oromo taageersan jirto ayaa lala dagaalamaya. Marka xaaladdu way adag tahay baa lagu yidhi, ee halkaasi meel walba waa inaad ka soo xidhaan deegaankiina, halkaasay maraysaa. Markay khiyaaray, waxaan rabnaa inaan shacabka deegaanka u ifinno meesha ay dantoodu jirto, meesha ay dantoodu jirto inaan u ifinaan rabnaa. Horta wiil kasta oo Soomaaliyeed oo maanta Eritrea loo qaado, Eritrea ku dhinta, laba ciqaabood buu maraya. Mid waa mid haddaad dhaawacanto cid ku daweynaysa ku daryeelaysa male. Amxaarkii Oromkee wax daryeelala, dhaawacaan baad u dhiman, dhaawacaan baad u dhiman. Cid hadhow ku dhihi doonto halgamaagii dalka usoo halgamay oo xuquuq siin doontana ood laxaadka aad usoo weydayna ma jirayso. Haddaad dhimatana naar baad geli oo waxaad u dhimanaysa ma garanaysid. Marka waxaa la rabaa wiil kasta oo Soomaaliyeed inuu diido inuu deegaankiisa meel oga baxo. Ilaahumaa dacdarro ku noolaatid, adoo deegaankaada iska joogaa nabad ku jooga kuu dhaanta. Deegaankaaga u dhimo, deegaankaaga haddaad difaacato, xoolahaaga iyo dadka, haddaad maalkaaga iyo ubadkaaga iyo ciiddaada haddaad difaacato oo lagugu soo duulo, lagugu gardarroodo, jannaad geli. Haddaad ku dhaawacantana waxaa laga ummad Soomaaliyeed markan ku dhaxan la dhaho wiilkani waa halgamayaashiib kamid ah deegaankiisa difaacayaa laga yaabaa. Laakiin Eritrean kusoo dhaawacmay, cidina cid wax kugu siin mayso, bakeeri biyaa kaaga waraabin mayso, silac unbaad ku dhiman, aakhariyo adduunna midnana ma liibaanaysid. Marka wiilasha la qaadayo ee la khaldayo ee maanta lagu leeyahay dalkeennaad difaacaysaan, webiga Abaay baad difaacaysaan, yaan been loo sheegin. Wiilashaasi waa lala goynayaa, waa la khaldayaa, waa la halaagayaa. Nin walba cunugiisa gacanta ha qabsado, nin walba cunugiisa ha ka hor istaago. Waxa ay Mustafa Cagjar iyo kooxda hanyartaha ee deegaanka Soomaalida qabsatay, ee deegaanka la degtay, ee deegaanka wareerisay, ee dadka jaha wareerisay, waa in si dhaqso ah ay dadka uga hor yimaadaan. Dibadbaxaana waa in la dhaho been, waxa aad u dibadbaxaysaan ma garanino, dan Soomaaliyeed iyo dan ummadeed midnama wadaana waa in la diido. Da'yartuna waa inay diido, gebi ahaanna waa in laga hor yimaado tallaabada in Cagjar u wado. Dibadbaxana waa dibadbax khalad ah. Wiilasha la qoraya waa in la diido, kuwa dagaalka la gelinaya waa in la diido. Eritrea waa inaan cunug Soomaaliyeed la gelin. Khayr, barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena intaan kusoo gabagabeynta barnaamij kulmi doona, waxay iga teginaa sidaa inoo gelin.